Dalka Turkiga waxaa dib loo fasaxay ganacsiga magaalada Istanbul oo ah xarunta ganacsiga dalkan. Waxaa goobo ganacsi ku leh Soomaali badan, waxayna ii sheegeen inuu saameyn weyn uu ku yeeshay caabuqa COVID-19.
Anuu ku hadlaya magaca Liibaan Global Business, muddo hadda 3 bilooda waxaa jiray cudurka COVID-19 yaa wuxuu ka dhacay adduunka oo dhan saameeyey. Marka sidaa daraaddeed ganacsigii adduunka oo dhan waa qaboobay oo wax ganacsiga ma jirin, sida maaragta diyaaradaha oo kale. Mar haddaysan diyaarada jirin oo dhaqdhaqaaq jirin adduunka, maadaama aan nahay dad international business sameeya, dee cid ku imaanaysa male. Waddan kasta waa kala xirnaa, ganacsiyadii o dhan waa xirnaayeen. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaa moodaa adduunka inuu maalin maalinta ka dambeysa soo furmaayo.
Xafiisyada ganacsiga, maqaayadaha iyo weliba goobaha laysku qurxiyo waxa ay ka mid yihiin goobaha uu saameynta ku yeeshay bandowgii la saaray dalkan sababo xagga caabuqa COVID-19.
Maandeeqa Istanbul waa maqaayadda keliya ay ku taal magaaladan Istanbul ee dalkan Turkiga. Waa maqaayad weyn oo Soomaaliyeed, dabcan Soomaaliya o dhan iskugu yimaadeen. COVID-19 saameyn weyn buu nagu yeeshay, laakiin dabcan waan ka faa'iidaysanay. Intii COVID-19 uu jiray maqaayadda dib habeyn baan ku sameynay, waan ballaaranay. Dabcan taasna waxaan kala mid ahayn caalamkao dhan buu COVID-19 saameyn ku yeeshay.
Sidoo kale goobaha lagu qurxiyo dumarka waxaa ku dhacay hoos u dhac, balse hadda dib ayaa loo furay, shaqadana si tartiib tartiib ah ayay u soo noqonaysaa.
Ka sheegaya inay shaqadeen dib u soo laabatay, maadaama karoonaha aada saameyn weyn oo nagu yeeshay. Haddeer alxamdulilah shaqada kusoo laaban. Macaamiisha waxaa u sheegayaa in shaqada dib lagu soo laabtay. Kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaad ka heleysaan wax walba qurxinta dumarka ah, hadday noqoto makeupka, cilaanka, timaha, gacmaha, lugaha dhaqidooda, wax walba qurxinta dumarka ah.
Gudoomiyaha ururka ganacsatada Istanbul, Mudane Cabdicasiis Caaqil, ayaa waxa uu ii sheegay in iminka xaaladda ay caadi ay ku soo noqonayso.
Kolley sidaan guud ahaan la wada soconno, waxaa caalamkiis dhinac ulay tahay noloshii, ganacsigii iyo socodkii waxaa saameyn ku yeeshay xanuunkan faafa loo yaqaano COVID-19. Xanuunkaasi runtii haddaan ka hadlo ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga degan oo aan mas-uul ka ahay, runtii saameyn weyn buu ku yeeshay. Saameynta koowaad ku yeeshay waxay noqotay in isu socodkii gobolada la xidhay, isla markaana in la xidhay in laysku yimaado oo xafiisyadii la furo. Muddo 3 bilood ah waxaa xidhnaa dhammaan xafiisyada, hodheelada, maaragtay kulli maaragtay meelaha laysku yimaado kulligood oo xidhnaayeen. Runtii saameyn aada u weyn ayay ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool. Sidoo kale waxaa isku xidhmay ganacsatadii ka iman jirtay dalkii ee halkan alaabooyin ka qaadi jirtay, dalkeenii hooyo geyn jirtay, iyaguna runtii saameyn bay ku yeesheen. Waxaa jirtay qolooyin ganacsata iyaguna halkan joogay oo ku adkaatay inay dalka iyaguna ku noqdaan, iyaguna saameyn ku yeeshay. Runtii waxa weeyaan tallaabo fiican baanu intaa qaadaynay inaan la soconno ganacsatada xanibaadaha iyo dhibaatooyinka saaran.